Ninkan lagu magacaabo Ibrahim Traore marar badan ayaa waxaa la isku dayay in la dilo oo nafta la dhaafiyo. Sidoo kalena waxaa loo diyaariyey isku dayo afgembi, kuwaasoo dhammaantood fashilmay oo uu ka hortegay. Waxaa waddankiisa laga soo buuxiyey jaajuusiin, kuwaasoo raadinaya hal fursad oo ninkani looga faa'iidaysan karo si loo dilo ama waddanka looga afgembiyo. Sidoo kale ninkan waxaa lagala dagaalamaa dhanka saxaafadda, oo waddamada reer galbeedku waxa ay waddamadooda ka xayireen ama aysan ka ogolayn in ninkan social mediahooda looga hadlo, dadkooduna ay daawadaan oo ay macluumaad iyo xog badan ka ogaadaan. Haddaba maxay tahay sababta ninkan sidaas oo dhan loogu daba joogo oo loo doonayo in la dilo, sidoo kalena waddanka laga afgembiyo? Maxaa laga rabaa oo uu galabsaday? Maxayse ka faa'iidayaan dadka doonaya in ninkani ay meesha ka saaraan oo isaga dhanba ay iska horleexiyaan? Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa su-aalahaasi jawaabahooda, sababta ninkani lagu haysto iyo qaabka loogala dagaalamo dhanka miidiyaha oo aan sheeko cusub idinkaga hayo. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, muuqaalkan like saar, haddii aad igu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabtida sharafta badan. Mahadsanid. Intii aad daawanayseen ama aad la socoteen dhammaan sheekooyinka la xiriira Ibrahim Traore iyo waddanka Burkina Faso, waxaad ku maqlayseen isku dayo afgembi oo aad u fara badan, kuwaasoo lagu doonayey in ninkan xilka looga xayuubiyo, iyo dhagar badan oo ninkan lala damacsanaa si nafta loo dhaafiyo. Waxaana ka mid ahaa in lacag 5 milyan ah la siiyo mid ka mid ah ilaaladiisa ama waardiyihiisa qaaska ah si ninkan dilkiisa uu ugala shaqeeyo koox doonaysay inay nafta dhaafiyaan, iyo sidoo kale in loo keenay shaah sumaysan xilli uu shir ka qayb galayay, kaasoo ugu dambeyntii ay ogaadeen sirdoonka waddankaas oo ay ka badbaadiyeen. Waxayna miiska u saareen warqad ay ku qoran tahay: "Waxaa la doonayaa in lagu keeno shaah sumaysan ee sidaas la soco." Taasina waxa ay sababtay inta aan shaaha loo keenin inuu sii ogaado inuu sumaysan yahay. Marar kala duwanna waxaa loo galay wadooyin, kolayo ciidan ah oo la socday ayaa la weeraray, dhulka ayaa wax loogu aasay, welina waxba kuma uusan noqon oo intaasiba waa uu ka badbaadayay. Si guudna ninkaani gebi ahaantiisuba waa uu dakanaysan yahay oo waxaa u dhigan dabinno aad u fara badan. Si kastana waxaa la isugu dayayaa in la dilo oo la iska horleexiyo. Waxyaabaha lagu haysto oo aan la doonayn in ninkaani oo uu madaxweyne kasii ahaado waddankan ku yaala qaaradda Afrika ee Burkina Faso waxa ugu waaweyn uguna muhiimsan laba qodob ama laba sababood dartooda. Midda koowaad waxa ay tahay in ninkaani uu diiday in wadamada reer galbeedku ay waddankiisa la maamulaan oo ay gudihiisa joogaan. Sida aad la socotiinna, waxa uu iska buriyey ama waddankiisa uu ka eriyey dhammaan ciidamadii shisheeye ee ay lahaayeen wadamada reer galbeedka oo ugu horeeyo waddanka Faransiiska. Mana jiro ama maba lasoo helayo waddan ku yaala qaaradda Afrika kaasoo aysan ku sugnayn dowladaha shisheeye oo aysan danahooda ka wadan. Waddankii aad rabto niyadaada soo geli, waxaa ku sugan dad reer galbeed ah, kuwaasoo u adeegaya dana shisheeye oo ujeedooyin kala duwan u jooga. Qaaradda dhanna markii laga reebo ugu yaraan shan waddan waa kuwo si dadban loo maamulo oo dowlado shisheeye ka amar qaata. Marka ninkan waxaa lagu haystaa: maxaad noogu diidan tahay in waddankaaga aan kula maamulno oo inaga aadna hoos imaato? Waxyaabaha u fududeeya ama ay u adeegsadaan maamulkoodana waxa ugu horeeya lacagta iyo inay dhaqaalo iyo biil siiyaan. Kadibna ujeedkooda ugu weyn oo ay ka leeyihiin waxay tahay inay iyaga ka amar qaataan oo aysan weligood soo gaarin ama aysan garab ordin. Ujeedka ugu weyn ee ay waddamadani leeyihiin waa midaas. Ujeedka labaadna waxa uu yahay waddankii leh khayraad iyo dhaqaale isaga u gaar ah waxa ay rabaan inay ka faa'iidaystaan oo iyagu si madax bannaan ay u daldashaan, islamarkaana ay u gurtaan. Sidaa darteeda wax dana uguma jirto madaxweyne dhahaya: "Waddankayga waad iga baxaysaan oo ilama joogaysaan, lacagtiina iyo ciidamadiinana ma rabo ee faraha iga qaada." Sidaasi hadday dhacdo, iyagu waxa ay ku weynayaan halkaasi laba arrin oo aada u waaweyn. Mid waxa ay tahay ka dambayntii iyo maamulkii iyaga looga amar qaadan jiray, iyo sidoo kale khayraadkii ay daldalan jireen oo ay sida bilaashka ah ku heli jireen. Madaxweyne kasta oo ka taliya waddan Afrikaan ah oo intaasi diidana waxa ay ku qasban yihiin in ninkaasi ay iska horleexiyaan oo isaga dhanba ay meesha ka saaraan. Waxay isku dayayaan inay afgembiyaan, waxay isku dayayaan inay dilaan, waxay isku dayayaan in ay kooxo kala duwan ku hubeeyaan, haddii ay noqon lahayd ururo hubaysan, dad mucaarad ama fallaaga ah oo ciidamo wata, iyo sidoo kale kooxo jaajuusiin ah oo dhagaro halisa u maleega. Madaxweyne Ibraahim Traorena maadaama uu intaasi diiday, waxa uu hadda la kulmayaa dhammaan dhibaatooyinkaas oo waxaa ku socota operation iyo shaqo aad u weyn oo la doonayo in isaga meesha looga saaro. Qodobka labaad oo keenaya in ninkan lala dagaalamo oo sidaas oo dhan loo eriyado waxa uu noqonayaa horumarka iyo dadaalka uu dadkiisa iyo dalkiisa ku bixinayo. Ibraahim Traore inta uu madaxweynaha ka ahaa waddanka Burkina Faso waxa uu daah furay ugu yaraan 10 mashruuc oo midba midka kale uu ka wen yahay kana wax soo saar iyo faa'iido badan yahay. Waxaana ka mid ahaa warshado gaarayaasha sameeya, kuwa cuntooyinka iyo qudaarta warshadeeya, garoomo diyaaradeed, wadooyin, nidaamyo waxbarasho.
Awoodsiinta iyo qalabaynta ciidanka iyo mashaariic kale oo kala duwan oo dhammaantood aad u waaweyn. Waxay og yihiin haddii waddankaani uu muddo 10 sano ah sidaasi kusii socdo inuu noqonayo waddan aad u weyn, awood leh, dhaqaalo badanna haysta, oo noqonaya waddan iyaga la tartami kara ama u dhigma. Taasina iyaga wax dana uguma jirto in waddan ku yaalla qaaradda Afrika uu awoodda intaasi la eg yeesho. Waxa kaliya oo iyagu doonayaanna, wax kasta iyo dhib kastana ay u mari karaan, waa in qaaradda Afrika ay sidaan sii ahaato oo iyaga ay ka dambayso, madaxdooduna ay ka amar qaataan. Madaxweyne Ibrahim Traore waa nin da'yar ah, wuxuuna waddankan sii maamuli karaa haddii uu noolaado waqti dheer. Waxaana muuqata inuusan isbedelayn oo sidaan iyo si kasii daran oo u wadi doono dadaalka uu ku bixinayo horumarinta dadka iyo dalkiisaba. Sidaa darteed waxay istusayaan in ninkaani ay ka hortagaan, mana doonayaan in shaqadaani uu sii wado, oo waxay u baahan yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan ay shaqo joojin ku sameeyaan oo ay meesha ka saaraan. Waxayna samaynayaan wax kasta oo u suurtagelinaya in ninkaani ay ku joojiyaan. Intaa kadibna waxay hadda bilaabeen oo ay soo kordhiyeen in ninkan ay kala dagaalamaan dhanka warbaahinta iyo saxaafadda, oo ay isku dayaan in shacabkooda iyo dadkooduba, waa wadamada reer galbeedka, aysan waxba ka ogaanin. Sababtuna waxa ay tahay qof kasta oo maqla ninkan sheekadiisa, adduunka meel kasta oo uga sugan yahayba, markii looga sheekeeyo madaxweynahani sida uu wax u wado oo ay arkaan, waa ay taageerayaan, waana ay ka helayaan daacadnimadiisa iyo dadaalka uu ku bixinayo dadkiisa iyo dalkiisaba. Si guudna biniaadanka ayaa waxa uu samaysan yahay inay jeclaadaan qof kasta oo daacad ah oo tiisa wata, dadkiisana u shaqaynaya. Yacni wadamada reer galbeedku waxay arkayaan in ninkani uu yeelanayo taageero aad u fara badan. Hadda ninkani waxaa laga taageeraa inta badan qaaradda Africa, oo haddii aad daawato muuqaalada looga hadlayo, waxaa comment ka bixinaya oo aragtidooda ka dhiibanaya ama ammaanaya dhammaan dadyoga kasoo kala jeeda wadamada ku yaala qaaradda Africa. Waxaana aad u faafaysa taageeradiisa iyo dadka jacaylka u haya. Ayaguna ma doonayaan in wadamadooda uu ku faafo jacaylka ninkani loo qabo iyo dadka garanaya oo macluumaadka saxda ah ka haya. Waxaana markhaati ah oo asbuucan gudihiisa dhacday nin weriye ah oo caan ah oo adduunka oo dhan newskiisa iyo xogtiisa laga dhagaysto oo lagu magacaabo Dylan Page, ama dadku intooda badan ay u yaqaaniin oo caan ku ah magaca News Daddy, ayaa waxa uu ka hadlay markiisii ugu horreysay madaxweyne Burkina Faso sida uu wax u wado iyo shaqada uu ka hayo waddankiisa iyo dagaalada dibadda uga socda. Waxaana ninkan akoomadiisa oo uu TikTok ugu horeeya ku xiran dad dhaafaya 10 milyan, waana qofka maanta ugu horeeya ee laga daawado newska ama xogta caalamka. Waxa uuna ka daawasho iyo views badan yahay dhammaan idaacadaha ugu waaweyn caalamka oo ay ugu horeysa Aljazeera, Daily News iyo sidoo kale idaacad kasta oo niyadaada kusoo dhici karta. Haddaba markii uu kasoo hadlay Ibrahim Traore, ninkaani maxay ku sameeyeen? Waxaa dhacday in TikTok uu hawada ka saaray muuqaalkii ninkaani uga hadlayay Ibrahim Traore, kaasoo ay daawadeen dad gaaraya 10 milyan oo views ah. Ayaa waxaa lagu qabtay violation, kadibna shirkadda TikTok ayaa xirtay. Wuxuu ninkaani ku hadlaa luuqadda Ingiriiska, waxuu degan yahay waddanka UK, sidoo kalena dhalash ahaan wuxuu kasoo jeedaa waddanka South Africa. Waxayna dhacdadaani ku noqotay isaga iyo dadkii daawan jiray wax ay qaadan waayeen oo ay aad ula yaabeen, maadaama uu isku haystay inuu xor u yahay inuu ka hadli karo wax kasta oo ka dhaca caalamka. Laakiin waxa uu ogaaday inaan la doonayn inuu ka hadlo nin Ibrahim Traore oo kale ah. Sababta sidaasay u samaynayaanna waxa ay tahay in ay doonayaan in Ibrahim Traore aan waxba xoga laga ogaanin oo aysan badan dadka jecel oo taageerayaasha u ah. Sababta Ibrahim Traore loola dagaalayo oo loo doonayo in hawada laga saaro waxa ugu waaweyn qodobadaas aan kuu soo sheegay oo ah kuwa ugu muhiimsan macquulgalkana ah. Bal waan arkaynaa meesha ay iskula dambeeyaan iyo cidda guulaysata. Nin daacad ah oo doonaya inuu keligiis u shaqeeyo dadkiisa iyo dalkiisa isagoo ay ka maran yihiin gacmo wadamo shisheeye, iyo dhanka kale niman doonaya in ay waddankiisa maamulaan, gacmaha ay la soo galaan, dhaqaalihiis ay qaataan, isaga uu ka amar qaato. Labadaas dhinac ayaa ishaya. Ugu dambayntana cid ayaa guulaysan doonta oo bannaanka usoo bixi doonta. Intaa kadib adiga aragtidaada ku aadan sababaha ninkani loo beegsanayo oo macquul ah oo laga yaabo inaan ka tegey, qaybta commentiga noogu soo qor. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Wasalaamu calaykum.